Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka wararka Soomaalida. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: maxaadan ogeyn oo ka cusub shirka Garowe iyo khilaaf cusub oo ka dhex curtay qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Axmed Madoobe iyo Xaaf oo go-aan isku mid ah ka qaatay shirka Garowe iyo xog buuxda oo aan idinkaga hayno. Xildhibaanada beesha Direed ee baarlamaanka federaalka oo go-aan xasaasi ah kasoo saaray shirka Garowe. Qarax ciidamada Kenya lala eegtay iyo faahfaahino laga helay khasaaraha ka dhashay. Faahfaahino laga helaya qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxaad ka og tahay shakhsiyaadka iyo doomaha Axmed Madoobe u qaabilsan dhuxul dhoofinta? Xog buuxda oo xasaasi ah ayaan arrimahaasi idinkaga haynaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Maxaadan ogeyn oo ka cusub shirka magaalada Garowe uga socda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyadoo lasoo sheegaya in khilaaf cusub uu ka dhex curtay qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa habeenkii lixaad ku sugan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay ka hadlayaan xaaladda Soomaaliya. Shantii bishan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey shirka wadatashiga heer qaran oo ka furmay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Shirkan waxaa ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Muddo 5 maalmooda waxaa shirka looga hadlayay cabashada maamulka Galmudug ee ku aadan dowladda dhexe ee Soomaaliya inay faragelin ku hayso oo taageero ay siiso siyaasiyiin ka horjeeda madaxweyne Xaaf. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa soo jeediyey in ka hor inta aan la gudagelin arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka in la xaliyo tabashada maamulka Galmudug. Kulan saacado badan qaatay oo dhexmaray Farmaajo iyo Xaaf ayaa kusoo dhammaaday fashil kadib markii labada dhinac aysan gaarin wax go-aan ah, waxaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay in dib loo dhigo arrinta Galmudug oo qodobada kale loo gudbo. Waxaana arrintaas ay si weyn uga soo horjeesatay maamul goboleedyada qaarkood, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan Garowe. Shalay wax shira ma uusan dhicin, waxaana socdo kulamo gaargaar ah oo u dhexeeya madaxda Galmudug, Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Garowe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu abaabulay shaqaaqadii maalintii Khamiista ahayd ka dhacday garoonka Kismaayo ee askarta lagu dhaawacay. Oo fuud ka qaybgalaysa shirka, sida warbaahinta ay u sheegeen madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, ayaa ku hanjabay inay ku laaban doonaan deegaanadii ay ka yimaadeen haddii mas-uuliyiinta dowladda aysan muujin furfurnaan iyo in si dhab ah looga wada hadla arrimaha taagan oo khilaafka Galmudug uu ugu horeeyo. Dhanka kalena Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland iyo Xaaf madaxweynaha Galmudug ayaa go-aan isku mid ah ka qaatay shirka Garowe, iyadoo xog buuxda aan idinkaga hayno sababta. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Galmudug Axmed Maxamed Islaan iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka baaqsaday kulamadii xalay ka dhacay ee shirka wadatashiga magaalada Garowe kadib eeda ay ka tirsanayeen madaxda dowladda Soomaaliya. Shirkan oo muddo toddobaad ku dhow ka socday magaalada Garowe ayaa lagu guuleysan waayey in xal looga gaaro arrimo xasaasi ah oo looga hadlayay, waxaana Axmed Madoobe iyo Xaaf ay dowladda federaalka ku eedeeyeen inay faragelin ku hayso maamuladooda, ayna mas-uul ka tahay dhibaatooyinka ka jira labadaasi maamul. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Galmudug oo wajahaya doorashooyin ay ka cabsi qabaan inay xilalka ku waayaan ayaa dadaal ugu jira muddo kordhin ama inay dib usoo laabtaan, waxaana arrintaasi ka hor yimi madaxda dowladda Soomaaliya oo ku adkeystay in doorashada labada maamul ay xilligeeda ku dhacdo. Khilaafka ugu dambeeyey waxaa shirka Garowe ka qarxiyey Axmed Madoobe oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay qas ku hayso maamulkiisa, islamarkaana ay magaalada Kismaayo u dirtay musharax hubeysan Cabdinaasir Sayraar si uu nabadgelyo daro uga rido magaalada Kismaayo, taasi oo ka dhalatay shaqaaqadii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo.
Markii ay halkaasi isku fara saareen ilaalo hubaysan oo uu watay musharax Seeraar ee ciidamada Jubbaland. Kulamadii xalay wax go-aan ah laguma gaarin, waxaana fashilmay dadaalo lagu doonayay in wax uun la isku raaco shirka si aanu u noqon midkii ugu horreeyay ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku kala tagaan, laakiin waxaa horeeyay tallaabada ay qaadeen Axmed Madoobe iyo Xaaf. Xildhibaanada beesha Direed ee dowladda federaalka ayaa go-aan xasaasi ah kasoo saaray shirka Garowe. Xildhibaanada Direed ee ku jira labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa warmurtiyeed kasoo saaray shirka Garowe oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee beesha Direed, waxaanu isu nimid kulan wadatashi oo ku qabsoomay caasimada dalka ee Muqdisho, waxaana si qoto dheer u falanqeynay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha ugu weyn ee hadda taagan, sida dib u eegista dastuurka, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, doorashooyinka la filaya in sanadka 2020-ka dabayaaqadiisa ay ka qabsoomaan dalka, iyo xeerka doorashooyinka ee golaha wasiiradu ay ansixiyeen, nidaamka federaalka iyo kulanka uga socda magaalada Garowe madaxda sare ee dalka iyo dowlad goboleedyada. Haddaba, iyadoo ay muhiim tahay in beesha taladeeda ku toosiso dalka iyo dowladiisa, waxaanu isla garanay in dhammaan qodobada sare ku tilmaamnay la dedejiyo dhaqangelintooda, iyadoo la ilaalinayo sareynta sharciga iyo hay-adaha dastuuriga ee Jamhuuriyadda Federaalka, lana dhowrayo danaha ummadda Soomaaliyeed. Markii aanu aragnay qaabka loo abaabulay ama uu u socdo shirka Garowe, waxaanu garwaaqsanay inaanu ka tarjumayno midnimada, tala wadaagga iyo awood qaybsiga ay ku dhisan tahay dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa maragma doonto ah in shirka Garowe looga hadlaya arrimo taabanaya masiirka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed, waxaana ayaan dara ah sida aan wax tixgelin ah loo siin matalaada beesha Direed. Sababaha kor ku xusan awgeed, anagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya beesha Dirir, waxaana go-aansanay arrimaha hoos ku xusan. Beesha Direed kuma laha wax matalaha siyaasadeed ee shirka ka socda Garowe, sidaasi daraadeed maaha mid gebi ahaanba ku quseeya beesha Direed. Wax kasta oo kasoo baxana waxa ay aqbali doonto shirka ka socda oo looga hadlaya arrimaha masiiriga ee dalka oo aan ku salaysnayn awood qaybsiga siyaasadeed ee beelaha Soomaaliyeed ay isla ogolaadeen ka hor inta aanu nidaamka axsaabta badani dalka ka hirgelin. Waxaana ay beesha Direed u aragtaa inuu yahay mid cadaalad dara iyo xasilooni la-aan siyaasadeed dalka uu ka horseedayo. Ciidamada Kenya ayaa qarax lala eegtay, iyadoo faahfaahino laga helaya khasaaraha ka dhashay. Kolonyo gaadiid ay wateen ciidamada Kenya ayaa la sheegay in qarax miino lagula eegtay inta u dhexeysa deegaanada Finow iyo Al Carabiya oo hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxan ka dhacay duleedka Mandheera, waxaana warar kasoo baxay Al-Shabaab lagu sheegay in qaraxaasi lagu gubay gaari ay la socdeen ciidanka Kenya. War ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxa uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada saarnaa gaarigii qaraxa lala egtay. Dowladda Kenya ayaa weli ka hadlin qaraxan Al-Shabaab mas-uuliyaddiisa ay sheegteen, waxaana marar badan gudaha dalka Kenya ka dhacay qaraxyo iyo weeraro kale ay fuliyeen Al-Shabaab. Waxaa faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan qarax ka dhacay afaafka hore ee xarunta dembi baarista ee ciidanka booliiska ee CID da. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay qeybo ka mid ah degmada Hodan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka aan helino ayaa sheegayaan hal ruux qaraxaasi uu ku dhaawacmay, waxaana loola cararay cisbitaal halkaas oo wax looga qabanayo xaaladiisa caafimaad, waxaana qaraxa uu ahaa bamgacmeed. Waxaa goobtaasi uu qaraxa ka dhacay gaaray laamaha ammaanka oo xiray wadooyinka gala kana baxa xarunta CID da. Xarunta dembi baarista ee ciidanka booliiska ku tala magaalada Muqdisho ayaa sidan oo kale dhowr jeer waxaa lala beegsaday qaraxyo ismiidaamina, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, maxaad ka og tahay magacyada shakhsiyaadka iyo doomaha Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, u qaabilsan dhuxul dhoofinta? Soomaaliya hore ayaa looga mamnuucay dhoofinta dhuxusha, wuxuuna amarkaasi kasoo bilowday Qaramada Midoobay oo sheegtay in lacagta laga helo dhoofinta dhuxusha laga maalgeliyo kooxda Al-Shabaab, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in goynta dhirta ay saameyn ku yeelan karto deegaanada Soomaalida. Amarkaas iyo digniintaas isla socota weli ma aysan ka hirgelin deegaanada uu ka taliya maamulka Jubbaland, waxaana weli socota dhoofinta dhuxusha. Waxaa hadda dekeda Kismaayo taagan ilaa iyo saddex doomood oo lagu rarayo dhuxul, kuwaas oo la rajeynayo inay isbuuca beri bilaabanaya ka dhoofan halkaasi. Dhuxusha ku raran doomahan ayaa waxaa loo wadaa wadamada Iiraan iyo Ciraaq oo inta badan loo raro dhuxusha laga qaado Soomaaliya. Waxaa inoo suurta gashay inaan helno magacyada dadka iyo doomaha Axmed Madoobe u qaabilsan dhoofinta Dhuxusha. Axmed Madoobe ayaa sameeyey koox shakhsiyaada oo isku xiran iyo doomo ganacsi oo lagu raro dhuxusha. Doomaha dhuxusha looga dhoofiyo Kismaayo ayaa waxa ay dekeda kaga gudbaan waraaqa been abuura, waxaana la geeyaa Iiraan, iyadoo halkaasi loogu sii gudbiyo Imaaraadka Carabta. Magacyada dadka shaqadan u qaabilsan Axmed Madoobe: Cali Siciid Dhuxul, Saalax Yuusuf, Deeq Gaariyow, Cusmaan Bare Cali, Cabdi Maxamed Warsame BBC, Cabdishakuur Ibraahim Salaad Elai, Yuusuf Yare, Faarax Degdeg. Magacyada doomaha lagu raro dhuxusha ee u shaqeeya Axmed Madoobe: MV Azmad, MV Dwood, MV Yaasiin Shaah. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, doomaha iyo weliba magacyada Axmed Madoobe u qaabilsan dhoofinta dhuxusha. Guud ahaan warkii aad kala socoteen channelka Wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar. Haddii aad horey u saartay, waad ku mahadsan tahay. Sidoo kalena qaybta hoose aragtidaada noogu reeb.